Miiskan hadafka guud aan kugu ballamiyey wax kale maahan. Maria Harlin askarida, gabar qurux badan aad horta. Markii loo eego dhanka akhlaaqdana, gabar wanaagsan oo akhlaaq laa tahay. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego wax nin rag ah gabar uu u sheegto. Yacni nin walba maan dunidan ku nool waxbuu gabar la wadaagaa, qofka qaarna uu ku guulaystaa, qofka dadka qaarkoodna ku guuldaraystaan.
Waa garta.
Waxaas wax kale maahan. Maria, maadaama tahay gabar wanaagsan, aad u qurux badan, waxna baratay oo aqoon leh, waxaan rabnaa xiriirkeena saaxiibtinimada.
Xiriirkii saaxiibtinimada hee?
Xiriirkeena saaxiibtinimada waxaan rabaa inaan jecel u bedelno.
Qoslaya wiilka. Yaa.
Wallahi xishoonaya, wallahi ana xitaa kuuli see u aragtaa?
Macquul ma aho. Dukaanta ma iga deysid? Waa xishoodee. Abuu, ma iga deysid?
Hal mid waa ii sheegi kartaa. Haddaa wiil xiriir la leedahay from now, ana shalay saaxiib baan ahayn, waan iska dhaafi karaa xiriirkaas.
Waa garta.
Markaas waxaan ka wadaa qofka ninka ragga ah, gabadha haddii dhahda aniga waan meereysanahay oo wiil baan xiriir la wadaa, wuxuu ka daba ordo waa khalad.
Waan garta.
Laakiin kamaariya, haddii maanta aadan xiriir lahayn oo wiil aadan la soconin, waxaan ahaa fursaddaas inaan ka faa'iidaysto. Kulli I don't know, saan saaxiibo u nahay, jacaylkaygana waan usii weyneyn karaa haddii jacayl aan u bedelo. Si kale qof isu kalsoonna waa.
Waa garta.
I think dee wax wiil lagu doorto, hadday aqoon tahay, hadday tahay wiil naxariis badan, hadday tahay yacni wiil gabadha yacni u masayrayo, everything diyaara u lahay. Marka bal ka waran saaxiibtinimadeena iyo shuxshuxdan social media ku jirto haddii aan kaga dhameeyo?
Ani waa xishooda, laakiin misdhahaynin like miiskan waxaa lagu balaminaa inaa oo jaceyl lagu sheegto. Run ahaantii horta aniga saaxiiba zaa'id aan nahay, in badanaa saaxiibanaa, laakiinse xiriir walaahi horta wiil oo dheeraa tahay, an wiil dheer waay. Ani laakiin daacad may kaa tahay hadhow hadaa qalbiga ii jebisid?
Yani Jikaartiyaan uga maba imaano, because ani markaan adi aan kula hadlaayo dhanka saaxiibtinimada aad u buuqbuuqa, waa ogtahay, waa qaqayliyaa, laakiin hadda moodkayga moodna oo jacayl ah waaye. Walahi aad uma hadli kari xitaa. Hadda la dhihi jiray jikaarta public speaker hata waa hadli jirtay. Waxaan ka wadaa macnaha Xoogaa mood igu jiro.
Jakaarta. Ani jakaarta hadaa qalbiga ii jebisid ka waran, intaa hadda jaceyl ii sheegatid, xanuun ma hadhow?
No.
Ma laga yaabaa qalbiga inaa ii jebisto?
Waa sababta intaan camera aan u furtay aan ku dhahay wax khaasa raba inaan kugu sheego. Haddii ay ogolaato, jaceylka niyadda kaama jebinayay. Sababta videoga aan u duubayan waxay tahay oo kaamirooyinkan aan u keenay oo barnaamijkan aan kugu xaday waxay tahay dadweynaha inay markhaati ka noqdaan.